Asalaamu calaykum, magacaygu waa Tiftaax Cabdulaahi Amiin. Halkani waa Tahatukis. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhalashada bishan barakaysan. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta, camal la aqbalan oo wanaagsanna samaysta. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa oo aan ciwaan ugu dhigay hilmaamadii dheefta, ilowshihii dheefta. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa nin tagay goobta lagu xanaaneeyo shinnida iyo malabkeeda. Markii uu goobtii uu tagay, waxuu zaid ula dhacay marka qaabka shinnida u nooshahay, habka isu maamusho. Wuxuu zaid ugu mashquulay marka shinnidan qaabka u dhasho, siday ilmaheeda u koriso, heerarka boqortooyo ay leedahay, qaniinyada iyo markay shinnidan qofka qaniinta xanuunka ay leedahay, intay maalmaad ay haynaysa iyo arrimahaasuu zaid ugu mashquulay. Asagoo ilaaway dheeftii shinnidan ay lahayd oo dhan, oo ah wixii magacan iyo mansabkan magacan dheer oo laisku soo tilmaama u yeelay oo ah malabkii. Wuxuu waqti ku bixiyey oo uu in badan buu ku daba jiray waxay ahaayeen shinnidan dheefteedii dhan wuu ilaaway. Markii intii oo waqtigan intaan le dhan ku bixinayo oo shinnidan qaabka ilmaha u korisay iyo heerarka boqortooyo ay leedahay waxaas dhan ku bixinayo, waxaa u dhaantay inuu ku bixiyo qaabkii malabkeeda uu ku heli lahaa. Tii dhan wuu ka ilaaway asaga. Waxa tan ugu socdaa waqtiyadan dambe waxaan zaid u arkaa inaan ilaawinay barta haddaan dhalinyar nahay, siiba dhalinyarta inaan ilaawno wixii ifka badna noo keenay oo aan ku mashquulnay waxyaabo kale oo ahayd inaan Ilaahay la caabudo. Ilaahay markii la caabudayo dhammaanteen waa caabudnaa, laakiin markii la caabudayo cilmi la'aan ma la caabudo Ilaahay. Cilmigaa la rabaa. Cilmigii barashadii diintii oo inuu yaraatay. Xaqiiqadan markii laga hadlo diinta waa aaminsanahay, afka iyo niyadda baan ka hayna, laakiin barashadeeda dhalinyarooy ma hayna. Siiba dhalinyarta maadiga bartay oo ah teknolojiyadda oo siyaasadda waxyaabaan bartay ma hayna dhalinyaro. Xaqiiqadan markii la isku sheego, waayo waxaa arkay qof teknolojiyadda zaid ugu dheereeyo, bartay teknolojiyadda teeda ugu sareysa oo leh taytalo waaweyn oo ah engineer, doctor, professor, PhD, magaciisa lamaanoobay oo aan laakiin aan sixi karin waxyaabahaas weysada buriyo, oo aan sixi karin soonkiisa wuxuu ku ansixi lahaa. Saas ay tahayna sheegta muslimnimada. Qaarkeen waxaa umalaysaaba diintii dhaqanka in laga guuray, laakiin afka iyo le aan ka haysano. Muuqaal ahaan markii hataa noo fiiriba inaananba ahaynbana noo maleeyo, laakiin afka un aan ka haysano. Inaad taqaanid xilligii teknolojiyadan soo baxday, ninkii ugu horreeyay soo saaray, goortii ugu horreeyay soo saaray, qalabkii horreeyay soo maray, heerarkay soo martay, amasebe dayax inaad taqaanid cilmiga ugu dheereeya oo dayax gacmeedka lagu daba fadhiisto oo diyaaradaha cirka u dari kara aad tahay, cilmigaas aad soo baratay oo master iyo PhD aad ka diyaarisay, aadan laakiin aadan aqoonin allihii cirka lahaaba oo adi dayax gacmeedka u diraysay iyo wixii baraha aan ku samaysid allihii uumayba aadan ogeyn oo aan waxba aadan ka aqoonin. Kaasi muxuu dhahaa ninkii shinnidii qaniinyadeeda ogaaday, laakiin dheefteedii oo malabka ahaa ogaan waaye. War dhalinyaro, sidiiba adduunyada sidii loo dhexgalay badankeen waxaa ilaawnay barashada diinta. Xaqiiqda waxaa arkay qof oo hataa jaamacadaha dalka kale jooga si fiican u yaqaanaa culum teknolojiyadda ama siyaasadda ama base caafimaadka. Waa qof loo daba fadhiiso filligan uu ku jiro oo la dhahaa khabiir waaye ninkan, aan ugu taabanin arrimaha. Laakiin hal mas'ale markii la weydiiyo oo diini ah oo xataa maxay weysadaada ku birtaa haddii la dhahaa uusan kala sixi karin. Ciddii waxyaabaha oo lacala markii laisu qabsado waxyaabaha qaarkoodna oo diinta ah uu u yaqaanaba jaahil amaseba u yaqaano qof oo meel ku dheg ah oo aan dunida casriga la jaan qaadi karin. Mase haddii kale la lahaa waxyaabaha qaarkood waxaa jira iriday kasoo galaanba ay tahay waa caadi, maxaa u mashquusha waxaa waa fitnada dhan iriday kasoo gasho waayo. Haddii tan la celinin ka waaweynaa imaanaya. Marka aqoonta aan ku barin Rabbiga ku abuurtay iyo qaabkaad cibaadadiisa aad u gudan lahayd iyo wixii lagu abuurayba aqoonta aadan ku barin, taasi aqoon kuuma aha. Cilmina kuuma noqdo inaad cilmiga dayaxa aa baratay, laakiin weysadaadana aad sixi karin. Adoo bartay teknolojiyadda heerka ugu sarreysay, master PhD ka wadatid, laakiin aadan sixi karin istijadaada.
Taas cilmi kuuma aha. Dhalinyarteenan dambena waa ku celinaya mar kale oo waa ku celinaya, zaaid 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 aa ugu fogaanay barashada diinta, waa ka dheeraan. Waxaan ku talax tagnay oo ku xeel dheeraanay tii adduunyada oo ahayd sidee dunida casrigan oo AI iyo waxyaabahan jiraan sidee ula jaan qaadi karnaa. La jaan qaataada adduunyada, laakiin taa aakhirana midigtaada ku qabso, tan adduunyada bidixdaada ku qabso. Qofkii hadda waxaa arkay be qofkii oo barta diintii iyo arrimaheeda iyo oo haddana ku jira dhankan loo arkaba qof aan meesha munaasab ku ahayn oo loogu baahan yahay sharci, shareecada iyo filiyadan kale oo diini. Maxaa tan maxaa u diiday inuu barto? Oo micnaha qof oo diinta barata dhan micnaha ma loogu talagalay IT iyo social work iyo oo nursing iyo meelaha inuu barto. Dadka qaarkood nooca caqliyadda noocaas ka dhaadhicsan ina aragteen maybe jaamacadaha. Macnaha qof waxaa arkay haddiiba qofkan diin diin waxaas ka hadlayo laga fogaado, waayo ninkan casri ma aha. War dhalinyaro, diintaada martee ka noqonin, yaan lagaaga sheekeynin, wax ka baro. War intaa adi waxa ku saxata baro, hataa ha baranin oo nin fatwoodo cilmi weyn leh ha noqonin hataa, laakiin wixii waxaad ku saxan lahayd oo adi weysadaada, soonkaaga oo salaadaada aa ku saxan lahayd baro, waa waajib ku saaran oo aan marna kaa dhacaynin. Laakiin maalin walba dad qof lagu daba fadhiisan karo oo sheekh hebel saas dhahay mise hebelow saan dhahay, hebelowna kalena saan uu leeyahay. Intii taas aa ku jirtay horta adi akhrisid, maxaa lagugu sheegaa? Adiga soo kala ogow intii lagu meerin lahaa. Cilmiga ugu weyn ee la barto waa kan Rabbigeena inoo soo dejiyey oo ah diintan barakaysan ee Islaamka. Ciddii ka tagta marka barashadeeda, cilmi dheef leh oo nacfi leh ma soo helaysid adduunya aakhiraba. Lacala kii adduunyada yeeshana qaab xumo iyo dhaqan xumo iyo fasaad ay u darsanay maana kii kan haddaa ka tagtid cilmi dheef leh kaama horeeyo. Adi iyo baadinimana darisaa naqateen oo hal wadadii baadinimada iyo dhumitaanka aa jaanta saartay. Marka waxaan ku leeyahay barta diintiina, martee ka noqonin. Aan barano diinteena, martiyaan laga noqonin. Muuqaalka intaa kusoo gebagabeynaya waa anigoo ah Ustaataad. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.